Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal dhowr jaha waxay kula wareegeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, deegaanada Qaycad iyo sidoo kale Xaarxaar oo iyakuna qora soo baxa kaga beegan 8 kilomitir magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo wadajir ay u qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 27aad ee Abdijaama ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Caaboon ee Galmudug iyo nafta horayaasha deegaanka, waxaa lagu dilay in ka badan 15 ka tirsanaa maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab iyo halkan ku dhibaatay jiray bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa waxay si toos ah ula wareegeen magaalada Bacadweyne oo ka mid ah goobaha istaraatiijiga ah oo argagixisadu ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed, deegaanka Qaycad iyo sidoo kale deegaanka Shabeelow oo sidaasaan uga sii fogeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ciidamadu iminka kaabiga ku hayaan magaalada Camaara oo weli haraadi ka tirsan khawaarijta gobolkooda dhacaya ay ku dhumaalaysanayaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, maamulka Bacadweyne, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa si wada jir u sheegay in magaalada Bacadweyne iyo deegaanada kale ee Qaycad iyo Xaarxaar ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ka gacan maroojiyeen arxaanlayaasha gobolkooda dhacaya Al-Shabaab.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ciidan ahaan inta karaankayaga ah inaan halgankaas idinla dhammaystirno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meelo ka wanaagsan, yacni waxaan ka wadaa ma ahan meelo ka badan inaan ku kulanno oo cadowgaas uu dhibaato ku hayo. Waa mahadsantihiin.
Iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidankii uu lahaa deegaanka oo iskaashaday inay u istaagaan mar kale inay ka dulqaadaan degmada Bacadweyn ee culayska haystay muddo dheer, oon u jeedno guryaheeda dhammaan inay inta badan xiran yihiin, dadkii deegaanka deganaa qaxooti ku yihiin ee waddanka gudihiisa.
Ciidanka Daraawiishta Galmudug, ciidanka militariga Soomaaliyeed, macawisleyda, qabaa'ilka degan deegaanadan iyo magaalooyinkan, magaalada Wisil iyo Bacadweyn iyo Xillabi iyo Baxda dadka degan, waxaan leeyahay geesiyaal dad ah weeye.
Abaalkoodu ma aha. Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta magaalada Bacadweyne gacanta sare annagana siiyey oo aan isku guulaysanay saaka dagaal yar oo ka dhacay oo khawaarijtii intoodii si tabar yar ay ugu dagaalameen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo ciidamadaba iyo dadka halganka qaybta ka ah, khawaarijta waxay uga soo dhammaatay inay isqarxiyaan oo maaragtay qof isqarxiyey horta sidiisaba.
Meeshan waxaan moogaa 4 sano ka badanaa mooga. Maanta inaan marka degmada Bacadweyne dhexdeeda ka hadlo waxay ii tahay fursad qaali ah. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen dagaalkan iyo sida macnaha mugga leh oo khawaarijta looga xoreeyey degmada Bacadweyne. Waxaan leenahay marka aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan madaxda meesha, taliyayaasha inta meesha ku soo aruurtay, magacooda ma soo koobi karo. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin.
Marka labaadna ciidamada qalabka sida oo kala duwan, haday tahay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka daraawiishta, dhammaan waan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta maanta wasiirka uu horkacaya ee meeshan joogta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha iyo isugu jira dhammaan taliyayaasha. Dhammaantoodna waxaan uga mahad celinayaa kaalintii ay iyo doorkii ay ka qaateen.
Marka in iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo, ayagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay. Marka warkaa la soo gaabiyaa la yidhi.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, bartamaha Bacadweyn.